Waxaan idiin caddaynayaa caawa min baabi Alcadaala, anoon gaal difaacaynin, laakiin Ilaahay xaqa hala difaaca yidhi, reer sidaa ilmahooda u haysta oo dhaqanaya intay gaalo yimaadaan ma qaataan.
Koowaad waxay odhanaysaa: waa maxay sababta qoyska Soomaalida carruurta looga qaataa? Kow, cilladdu ma xagga waalidka? Labaad, ma waddanka Yurub ee dhaqan iyo dhaqankiisa? Xaggeebee, Sheekh, dhibtu ka jirtaa?
Ma ayaa ilmaha la qaataa? Waa marka labada isqaba, koow, intay iskhilaafaan ay isfuraan. Furiinka kadibna gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Haddii labadeenna oo isqabnay wakhtigeennu dhammaaday, carruurtan maxay galabsadeen oo dembi ah? Ayadoon dhinacaa laga eegin ayaa dagaal baa la bilaabayaa. Haddana labadii qof baa dagaal weyn ka dhexdhacaya. Maxaa keenay inaan labadeenna carruurta isku dagaalno? Carruurtan Ilaahay baa naga abuuray, faraceenna weeye. Haddaan labadeenna isfahmi weyno, maxaa keenay inaan carruurta isku dagaalno? Markaannu isdacweyno oo aan maxkamado isla fuullo oo ceebo aanan lahayn aan isu yeello ama ceebo aan lahayn aan buunbuuninno, ayay gaaladu na soo faragelinayaan. Aabbihii baa wuxuu leeyahay: "Gabadhan way waalan tahay, gabadhan waa qac." Ama odaygiiba gabadha waxay leeyahay: "Ninkaa wuu i dilaa," ama waa argagixiso, ama salaadu nagu qasbaa, ama asturku nagu qasbaa, ama wuuna cadaadiyaa. Waxay tahay bay ku dacwootaba. Nuqtooyinka ay gaaladu ku soo faragelin karto mid walba ku dacwoonaya. Su'aashu marka waxay tahay: ilmahaaga ma idinkaa dhiibay mise gaalaa kaa qaadatay? Xaqiiqada dhabta waa nooca. Wixii dhacay way dhaceen. Haddaba dadka waddamadan joogo oo isqabow, caycay soo dhaaftay ee geeska qabay hadda maraysaa. Wixii horeba waa laga tegey. Ilmahaagii oo wiil ahaa oo maanta kaa ka lahay oo iskuulka aaday baada ka warqabin inuu kuu soo noqon doono asagoo gabadha. Warka ma been baan ka sheegaya? Carruurta la qaadanayo sababka koowaad waxaa iskale waalidiinta. Dabcan sababka labaadna waxaa iskale systemka. Systemka qaabka uu u yaallo ayaa caawinaya ilmana in la qaato. Gardarro garab og ayaa ayadana sababta. Waa laga yaabaa dad xanuunsaday, waa laga yaabaa dad accident aan lagu talagelin ku dhacay in saa wax looga qaato, way dhacda ayadana. Laakiin carruurta Norway lagu qaadanayo, ee Denmark lagu qaadanayo, ee Sweden lagu qaadanayo, idinka sidaa tihiin xaalkiina ma garanayo, waddamada lagu qaadanayo, waxaan idiin caddaynayaa caawa min baabi Alcadaala, anoon gaal difaacaynin, laakiin Ilaahay xaqa hala difaaca yidhi, reer sidaa ilmahooda u haysta oo dhaqanaya intay gaalo yimaadaan ma qaataan. Sabab baa jira, sababka lagugu soo farageliyey baa jira, sababkana labadiinnaa leh. Haddaad iskhilaaftaan labadiinna, ama isqaba ama isfura, laakiin carruurta waad wada dhasheen. Maxaa u daliila inaad wada dhasheen? Keligaa maxaad u dhali weyday haddaad dhali karto? Asagu keligii muxuu u dhali waayey hadduu dhali karo? Carruurtan waad wada leedihiin, carruurtan idinkaa wada dhalay. Carruurtan ha gacmaha ha ka bixinina, reer gaalana gacanta ha u gelinina. Ilaahayna ka cabsada. Mas'uuliyaddana qiyaamo waa la isweydiinayaa, lagumana dhargaye, ogaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, ka soo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.